Salaamu calaykum saaxiibayaal. Dabcan ku cusub maantay iyo Arteta hadalkiisii suuqa la iibsiga. Laba Arteta waaye. Sanadkii hore xilligaa camal wuxuu dhahayay waxaa u deynaya madaxda, waxay ii keenaan ba arkaa. Maantana wuxuu leeyahaba The Gunners ee unaaba anaga inaan suuqa galno, waxaan soo qabsano. Xitaa haatan laabashada wuxuu ka hadlay Riccardo Calafiori, macalinka maanoo hadlay. Maxaa ka cusub haatan naadiga Barcelona, naadiga Chelsea, ilaa City iyo Manchester iyo Liverpool weli samaayo way wada macnaha weli waxaa leeyahay haatan waa kooxo ku wada maqan ilaa naadiga Madrid. Maxaa ka cusub saaxiib? YouTube sarab saaraa like nigiloobina ilaa sheerta. Mikel Arteta iyo suuqa iibsiga. Mikel ayaa maanta ku hadlay si kalsooniya. Wuxuu leeyahaba annaga waxaan fiifiirin doonaa, si fircoon u raadin doonaa inaan isku xoojino isla bisha January, ayagoo loo fiiraayo ikhtiyaar ciyaartooyda gaar. Maxaa yeelay annagu waxaan ahay The Gunners, shaqadeenu waxay tahay haatan in aynu u diyaargarowno suuqa iibsiga. Maxaa yeelay safarku waa dheer yahay, waxaan u baahannahay sahay dheer oo jiidan ee ma u baahan sahay soo gaabanayso. Ninkanna waxaa idin dhahay bishii 10aad waxaa lagu dhahay haddaad horyaalka gaartid January adigoo haayo, waxaynu ku siinaynaa oo xitaa ku dhahaynaa Mikel Arteta ka cayaar dooqaaga oo dalbo, hebelow waa rabaa dheh, hebelaa u baahana dheh. Maantana wuxuu leeyahaba annaga waxaa u nahay Arsenal in aynu fiirino. Xitaa wuxuu leeyahaba iyadoo haata wuxuu leeyahay ku xiran yihiinba ikhtiyaar ciyaartooyda gaar. Maxaa yeelay Arsenal xidiga ay la imaanayso waa xidiga lagu dhihi doono ogaaw meesha markaa timaadid waa inaad sugataa jaaniskaaga. Micnaha wuxuu taagan yahaaba iyadoo ku xirnaanta leeyahaba ikhtiyaarka ciyaartooyda gaar. Maxaa yeelay halkan waxay tahay mid aynu ka leenahay ujeeddo dheer. Micnaha waxaynu ka leenahay ujeeddo dheer, hadaf dheer. Shaqadeen waxay tahay inaan isku diyaarino, sababtoo ah wax kasta ka dhici karo dhammaadka xilli ciyaareedka. Waa in sahaydeenu aan dheeraysanaa oo sahayda micnaha sahayda waa go'day, hebelo waa maqan, hebelaa joogo, kaasaa maqan, kana xaadira. Sida waayahan loogu baxsanaayo Hincapié, Hincapié oo Arsenal joogi laheen cid soo gaar laheenba. Maraa gabar baxay, Saliba mar baxay, Mosquera baxay, Timber baxay. Waayahan waxaa taagan Hincapié. Marka wuxuu leeyahay waxaan u baahan, wuxuu leeyahay haatan waxaynu hadda si firfircoon u raadin doonaa dooqyo kala duwan oo January, annagoo ku qiimeyn doono xaalad suuqa iibsiga. Mar kasta waxaynu nahay naadiga Arsenal, waxaynu fiirin doonaa cayaartooyo gaar dooqyadeenaba. Wuxuu kaloo ka hadlay haatan taamahashaha Calafiori. Habeen dambe xaadir waaye. Still wuxuu leeyahaba isbuuca xiddig wax ku weynay inuu dareemay xoogaa xanuun ah. Annagana waxaa diidnay in xiddigo aan gelino khatar saa'ida. Waa la mid sidii shalay dhahayay ee Timber. Labadaanna waxay yihiin labada dambeed midig iyo dambeed duwe ugu fiicanba haatan qaaradda Yuruba, horyaalada Jarmalka, Faransiiska, Premier League, La Liga, Serie A-ga. Ilaa haatan waxay yihiin labada cito haysto xiddig ugu fiicanba. Marka wuxuu leeyahay haatan waxaynu eegi doonaa ilaa iyo beri. Wuxuu leeyahay wixii ka yimaado kadib habada. Wuxuu leeyahay xidiga waa keen doonaa. Hana iloobin Michael caanu ku yahay isbuucan saa u dheynay Big Gabi waa maqan yahay, Big Gabi ma joogo, wax laaba kursi keedka kadib laaba soo galba Michael waaye. Michael ma yaqaano kana dhaawac ka soo kacay kulakaa nasi ma yaqaanaba. Isla markuu leeyahay haatan waxaan fiirfiiri doonaa ilaa beri uu leeyahay xidiga inuu cayaari karo kulanka Villa. Habeen dambana, habeen dambe waa kulankii kala baxa ahaa Gunners iyo Villa. Waayahana Onana, nin la yidhahdo Onana waa caan ku yaaba, waxaa xabaa qabtay, labaa soo qotay, saddexaad samaystay, ijaabkaa sii gashtaba waa sii xareystay. Habeen dambe Gunners horyaalkan waxaa laleeyahay lix dhibcood Villa. Heer waxaa taagana hadda aa ka mudaharaadno, aa ka banaabaxno Villa. No Chelsea, no Manchester United, no Liverpool, keliya haatan Aston Villa. Inkastoo leeyahay haatan xidigan waxaa macquul inuu ciyaar leeyahay dambe. Michael wuxuu sheegay ilaa wuxuu leeyahay beri wuxuu leeyahay waa ka warsugi doonaa hadduu ahaado taamahaasho shaxda Arsenal maba laga weynaayaba. Maxay Michael waayaba. Dhinac kaleeto xitaa waxaa la maca Arnold isbuucan waxaa la weynayaa Kobbie Mainoo, walaa Bruno, walaa De Ligt, walaa Maguire. No problem. Manchesterti isbuucan soo garaacday Newcastle au baxis Wolves. Wolves oo haatan ah koox la iska garaacaayo, la iska dilaayo. Saaxiibna wuxuu dhahanay Wolves goor u baxaynaa beri waaye. Wuu ogyahano, wuxuu arkaya le Wolves in la iska garaacaayo, la iska dilaayo. U dhaa war Wolves anaga manugu soo asmayo caliyo. Habeen dambe waaye Wolves iyo Manchester.
Ana hadda ku dhahayaba kulankii labaad ee hebed Manchester ay xartanaysaa. Arsenalna kulankii Newcastle siduu u cayaaray, inkastoo shaxda mar uu kala bedelay, mar uu sii kala bedelay, mar uu sii habeeyey, xitaa aqorsax ku ciyaarayay 4-2-2-2 ku ciyaarayaba, isagoo dhahaba afar daafac, laba kaleeto, laba kaleeto, laba kaleeto. Habeen dambe ma waxay u baxaysaa nadiga Wolves. Maca Arsenal wuxuu dhahay ma hayno Kobbie Mainoo, walaa Bruno ma hayno, De Ligt ma hayno, walaa Maguire. Weli waxaa doonaynaa in aynu sii wadno guulaheeni. Micnaha in Manchester halka maray badiyaan waxayba ku leeyihiin annaga waxaan nahay the Red Devils. Way u gaartay. Dhinac kaleeto, maantay tababarkii Barca aa lagu soo laabtay. Waxaa meeshaas imaaday Araujo, waxaa kaloo yimaaday xidigii isbuuca soo qaatay, xidig waxa liigaha oo ahaa Raphinha. Waxaa kaloo joogay Lamine soo qaatay daarka waxa liigaha. Laakiin waxaa leeyahay haatan ugu dambeyn wuxuu soo wareego, wuxuu wadamo badan tago, wuxuu soo ducaystaba, Araujo waa yimaaday. Ka hor wuxuu ka hor hadlay jamaahiirta. Micnaha waxay ahayd maantay daafurkii tababarka naadiga Barcelona. Xidig wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay faallooyinkii uu arkay, inuu weli rajeynayo Barca guula gaarsiiyo. Wuxuu leeyahaba mar kasta waxa aniga ahay midka jecel naadiga Barca. Liskuma haysto, yarkan Barca waa jecel yahay, hanaan fiican u hayaa, taageero usoo ahaan jiray, ka baxtaa waa diiday. Laakiin yarkan halkii qalad uu ka galay naadiga Chelsea kulliga Barcelona kadib waa isku dhex yaacay, waa yabaalay, ducducu doontay, xitaa Spain waa ka tegey, kor u aadaba. Marka waxaa leeyahay maanta xidiga wadamo xaliga soo laabtay, isagoo waxaa leeyahay kor hadlayay jamaahiirta Barcelona, ku hadaaqayay garab istaagiina, wanaagiina, wixii adii hayaaba. Isbuucana mar wax ka bixi karo Ter Stegen hadduu isay ka baxo, kabtaanka sax kuna haatan inaad Barcelona. Dhinac kaleeto, Chelsea ciqaabtii ay gaarsiiyeen naadiga Barca kadib, Chelsea ilaa haatan waxay tahaba koox keliya adkaataba laba kun lebis kadib 3-0tii Barcelona. Waxay cayaareen sideed kulan, waxayna ka adkaadeen laba kulan bis. Waxaa leeyahay haatan Chelsea iyo macalinkeeda suuqay ku maqan yihiin, balse waxaa leeyahay haatan habeenkii ka inkaarsadeen Araujo ee u diray inuu xataa ka dhaco wadamo kale, uu dhaho meelahan waxa yaala xitaa wax bay tarayaan. Waxaa leeyahay ishii Araujo Chelsea si ay ugu dhacdaba waxay yihiin kuwa xitaa aan guulaysan. Sideed kulan bis waxaa ka adkaadaba laba kulan bis. Waxay la soo ciyaareen Arsenal bareejo, Leeds ayagaa la garaacaba, Bournemouth bareejo, Atalanta ayagaa la garaacay. Waxay ka adkaadeen Everton, waxay ka adkaadeen Carabao soo adkaadeen Newcastle bareejo, Villa aab garaacdaba. Laakiin waayahan waxaa form ku jiro Reece James. Reece Jameska hadda ciyaar wuxuu yaaba kii ugu fiicnaa ever soo maro naadiga Blue. Haatan wuxuu sii marayaa xil ciyaareedkan lix gool iyo caawinba. Waxaa leeba ka fiican xil ciyaareedkii hore, kii kasii horeeyey, kasii horeeyey. Micnaa wuxuu lahaa labo, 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 laakiin haatan micnaa seasonkan wuxuu leeyahaba lix gool sii marayaa, caawin gool dhalinba. Xitaa waxaa lagu turaa free kick, dhaxaa lagu kala xirayaa, waa lagu baastamayaa. Waayahan waxaa leeyahay haatan waxaa ciyaarayo Reece Jameskii ugu fiicnaa ever ee soo maro naadiga kubadda cagta ee Blue. Dhinac kaleeto, suuqa la iibsiga, City ayaa waxaa leeyahay waxay tahay haatan naadi la furda xaajood Semenyo. Liskuma haysto, Semenyo ayagaa hogaaminayo, wadahadal la furteen oo hordhac ahaayeen, xidig wuu doonayaa, ayaga waa rabaan. Balse Liverpool waxaa leeyahay meeshaan luga ugu jirto. Iska dhaaf Liverpoole, xitaa Manchester aa lagu laabataaba. Haatan waxaa leeyahay Rio Ferdinand wuxuu ku hayaaba weli waxaynu jaanisku hataa ku hel ku qaadan karnaa Semenyo. Wuxuu taagan yahaba haddaynu mar kale jaanis ku helno Semenyo, waa ta idhahayay isla caawa kulankii Manchester iyo Bournemouth 4-4-ta waa ta idhahay micnaha ogola inuu baxo, hataa uu ka baxo Old Trafford. Haatan wuxuu ku baaqayaaba ninkan weliba idiin jooga, weli waa haysatiin, waxaa u baahantiin inaad sii ceshtaan haatan Semenyo. Semenyo wuxuu yahay haatan halka xidiga isku haystaan kooxaha Liverpool walaa Manchester walaa naadiga Man City. Inkastoo leeyahay haatan City yahay hogaanka la furtay xaajood la hadashay, xidiga u wadatay, balse waxay ku xidhaanaysaa yaa horkaashi karo lacagta. Hana ilo Liverpool caanay ku yihiin City oo raaraadinayso oo ku maqan Vice ay kaasheen boqol iyo qababac. Haddii Semenyo hal mar uu iftiin leesiiyo bis oo Liverpoola waa kaashayaan ee leeyi waaba tanaa bacata iska qaataba. Marka way ku maqan yihiin haatan Liverpool leeyahay marka loo fiiriyo Semenyo shal saaxiib soo laaban doonaa wixii soo duleeraado suuqa iibsiga.